HMPV, the new COVID-19.
And now, China is dealing with another virus outbreak. It is called HMPV, the human metapneumovirus.
الفيروس الرئوي المنتشر في الصين أو
War degdeg ah. Fayras halisa ayaa ka soo ifbaxay Shiinaha, si degdeg ayuu ku faafayaa, taasoo walaac ku abuurtay caalamka oo dhan. Ma noqon karaa cudur faafa oo cusub? Nala joog si aad u ogaato xaqiiqada ku saabsan cudurka loo yaqaano HMPV iyo si aad iskaga ilaalin karto. Ku soo dhowaada barnaamijkeenan maanta oo aan ku falanqayn doono warbixinno muhiima oo ku saabsan fayraska cusub ee la magac baxay HMPV. Waa maxay HMPV? Maxay tahay sababta loogu arko khatar, gaar ahaan dadka difaaca jirkoodu hooseeyo? Hab noocee ayaa u faafaa cudurku? Haddaad raadinayso xog la isku halayn karo oo faahfaahsan, halkan ayaad ka heli doontaa. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Waa maxay HMPV? HMPV oo looga soo gaabiyey Human Metapneumovirus waa fayras sababa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa markii ugu horreysay la aqoonsaday 2001-dii, laakiin fayraska ayaa muddo dheer jiray. Calaamadaha uu sababaana waxay la mid yihiin kuwa cudurrada kale neef mareenka ku dhaca sida hargabka ama COVID-19-ka, waxaana ka mid ah xumad iyo qandho, qufac joogta ah oo qalalan, neefta oo cidhiidhi noqota, daal iyo awood darro. Marmarka qaar fayrasku waxa uu sababi karaa dhibaatooyin daran sida caabuqa sambabada oo loo yaqaano pneumonia iyo neefta oo ku xidhanta, gaar ahaan carruurta, waayeelka iyo dadka difaaca jirkoodu liito. Sidee buu ku faafaa fayraska HMPV? Fayrasyada ku dhaca neef-mareenka sida HMPV waxay inta badan ku faafaan qaab la mid ah kuwa hargabka iyo durayga. Fayraska ayaa ku faafaa hawada markuu qof xanuunsan uu hindhiso ama uu qufaco. Taabashada goobaha wasakhaysan, taabashada meelaha uu fayrasku ku jiro sida albaabada, miisaska iyo qalabka kale la wada isticmaalo ayaa sida oo kale halis ah. Isku dhowaanshaha dadka, meelaha cidhiidhiga ay dadku isku yimaadaan sida suuqyada, xafladaha, gaadiidka dadweynaha ayaa fududayn kara faafitaanka fayraska. Xaggee buu ka yimiday markii hore fayrasku? Inkastoo HMPV uu hore u jiray, nooca hadda faafaya waxa uu noqon karaa mid isbeddel ku yimiday. Khubarada caafimaadka ayaa baadhaya haddii uu jiro nooc cusub oo fayraskan ah oo u sahlaya inuu si dhaqso ah ugu faafo dadka dhexdooda. Cilmi baadhis ayaa sidoo kale diiradda saartay sida uu fayraska uga yimiday duurjoogta sida shimbiraha iyo xayawaanka kale ka hor inta uusan dadka soo gaadhin. Dowladda Shiinaha ayaa durba qaaday tallaabooyin degdeg ah si loo xakameeyo faafitaanka, kuwaas ay ka mid yihiin karantiil. Bukaanka cudurkan qaba ayaa la karantiilayaa si looga hortago inuu sii faafo. Baadhitaan ballaadhan. Dad badan ayaa la baadhayaa si loo ogaado kuwa cudurkan qaba iyo kuwa kale halista ugu jira. Wacyigelinta dadweynaha. Waxaa la siinayaa dadweynaha macluumaad ku saabsan fayraska iyo sida ay nadaafadooda u ilaalin lahaayeen. Dhinaca kale, hay'adaha caafimaadka caalamiga ah sida WHO ayaa si dhow ula socota. Waxay isku dayayaan inay qiimeeyaan inuu fayrasku khatar caalami ah yahay iyo in tallaabooyin badan oo wadajir ah loo baahan yahay in la qaado. Qaabka looga hortagayo fayraska. Waa muhiim inaad naftaada iyo qoyskaaga ka ilaaliso fayraska. Tallaabooyinka caafimaad ee fudud ee lagula tacaali karo fayraska waxaa ka mid ah: maydh gacmahaaga si joogto ah, isticmaal saabuun iyo biyo ama jeermis dile, xidho maaskaro. Haddii aad joogto meel ay dadku ku badan yihiin, xidhashada maaskaro ayaa kaa ilaalin karta fayraska. Ka fogow dadka xanuunsan. Isku day inaad iska ilaaliso dadka qaba calaamadaha sida qufaca iyo hindhisada. Nadaafadda guriga iyo xafiiska. Hubi inaad meelaha aad joogto ay yihiin nadiif, gaar ahaan meelaha ay dadku taabtaan sida albaabada iyo miisaska. Ka fogow meelaha cidhiidhiga ah. Meelaha dadweynuhu iskugu yimaadaan waxay u fududayn kartaa fayraska inuu faafo. Saynisyahanada iyo khubarada caafimaadka ayaa hadda ku mashquulsan baadhitaanka fayraska si ay u helaan tallaal ama daawooyin waxtar leh, inkastoo aan weli la gelin heer tallaal diyaar ah loo sameeyo. Waxaa jira horumarro muhiim ah oo ku saabsan fahanka sida fayrasku u shaqeeyo iyo habka ugu fiican ee looga hortagi karo inuuna ku faafin caalamka. Kani waa war soo kordhay. Waxaa muhiim ah inaad la socoto xogaha rasmiga oo keliya. Ha u ogolaanin inay wararka been abuurka ay ku cabsi geliyaan. Waxaa idinla socodsiin doonaa wixii cusub marka ay soo baxaan. Ilaali caafimaadkaaga iyo kan qoyskaaga. Mahadsanid intaad nala joogtay. Ha ilaawin inaad la wadaagto muuqaalkan saaxiibada, sida oo kale subscribe aad saarto kanaalka saad ula socoto wararka ugu dambeeyey. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.